Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Maxamuud, oo runtii naaneysta u weyn ee caan baxda ay tahay madaxweyne dal xoreeye, marka uu ciidankii dhisay oo argagixisada dagaal ku qaaday oo shacabkii abaabulay, ay ku dhiiradeen in argagixisada la dagaalami karaan, oo argagixisadii la fogay oo laga adkaaday, amniga magaalada markaas u imaaday. Marka madaxweynaha isagaa tuutihii qaatay. Adduunkana hadda waa la yaqaanaa, boqorka markuu tuutaha qaato waa meesha ugu dambeyso. Marka tuutihii uu qaataa waxaa lagu gaaray inay Xamar, Ilahay idin fadiga iska sugow, inay Xamar nabad noqoto. Mayor Naadiya iyo tiimka la socdo waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Muqdisho, caasimaddii waddanka, magaaladiinni hooyo, ku soo dhowaada xaruntii ummadda Soomaaliyeed. Caawa halkan akhyaarta ka soo qayb gashana si gaaraan ugu mahad celinayaa oo maaragtay naga ogolaatay inay wax nala soo dhoweyso, Mayor Naadiya iyo tiimkeeda, oo runtii ah gabar Soomaaliyeed oo tusaale wanaagsan u ah gabdhaha Soomaaliyeed ee dadaalka muuqda ku bixiyey si ay meel u gaaraan. Gabadhan waa sida la sheegay, waa inan yar, laakiin maaragtay muuqaalkeeda ka weyn, maasha Allah, oo intay halkan ka tagtay dabcan waddankay tagtay la qabsatay. Horta waxaa wax weyna inaad bulshadaad u tagto la qabsato, oo halkaasna aad nolol ka abuurato, oo halkaas maaragtay bulshadii mujtamaca dhex gasho, wax baratid, dabadeedna aad wax la qaybsatid bulshadii aad u tagtay. Wax weyn waaye arrintaas. Soomaalidan waxyaaba ay ku ammaanan tahay, Soomaalida markay dibadda aaday waxyaaba ay ku ammaanan tahay waxaa waaye meel alla meesha ay tagto Soomaalida nololay ka abuurtaan. Soomaalida ma ahan dad dawarsado. Waddamada qaar burburka ku dhacay dadkooda 90% dawarsiyay galaan, laakiin Soomaaliya meel alla kii Africa tegey, kii America tegey, kii Yurub tegaba nololow abuurtay. Maantana waxaa ka soo baxu haya hogaamiyaal rag iyo dumar ah. Marka Naadiya waxay ka mid tahay marka hogaamiyaashaas magaca Soomaaliyeed kor u qaaday. Annagana waan ku faanaynaa, waana ku soo dhaweyhaynaa waddankaagii, magaaladaadii oo runtii sida la wada sheegay marxalad aada u wanaagsan maanta marayso, oo horumar la taaban karo oo dhinac kasta leh, oo amniga ugu horreeya uu ka jiro, oo dib u dhiskii kaabayaasha dhaqaalaha ay si wanaagsan u dhismayaan, oo privateki iyo publickiiba ka hormarayso, oo dadkeedii maaragtay jawi degan. Muqdisho de waa shanta Soomaali weyn, cid kasta Soomaali afka Soomaaliya ku hadasha meesha ay usoo hiroonayso, ay soo hiigsanayso, ay imaanayso, oo aanan cid cid kale aysan jirin waayo. Markaan magaaladan markaa dee waxay soo martay dhibaatooyin waaweyn, burbur, dagaalooyin wejiyo kala duwan leh oo maaragtay kulli dhibaato weyn geysteen, laakiin maanta way ka soo kabatay. Waddankana hadday caasimadda kabato, macnaha waddanka intiisa insha Allahu tacaala wuu kabanayaa. Markaan haddee inaad xilligan aad ku soo aadid magaaladaadii aad timaadid waa kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay adiga iyo tiimka kaa dambeyna sidaasoo kale kusoo laabta. Hadda markaad laabanaysid, horta intaada laaban magaaladan, horta bal degmadaada intaad tagtid, xaafadda iyo guri iyo wax ka habayso, haddii Ilaahay ku yahay kusoo noqnoqo. Aniga waxaan idhahdaa qofka timaad, waxaan idhahdaa magaalada horta deg. Haddaa magaalada degtid, carruurta qaar keen oo maaragtay halkaan adiga dhaqan ka bartaano, haddii Ilaahay kuron yahay waddankooda halasii qabsadaano, si aad markaas ugu soo noqnoqoto. Haddii kale laakiin qofka hadday sidaas u baxdo waa dhumaysaa, hadday iyada dhumina ubadkaa dhumaayo. Marka waxaan rabnaa in lasoo noqdo. Ana waxaan dhahnaa Soomaalida lama huraan waa cooska jiilaal. Marka lama huraan halkaana ah waddanka ayaa ah. Asbaabaa looga tegey. Asbaabta hadday meesha ka baxdo, waxaa wadaniyadda waxay sheegaysaa in qof walba waddankeedii inay kusoo laabato. Marka inaad waddanka kusoo laabato waan rabnaa. Dowlad xoog badan oo Maraykan la yidhaahdo, runtii abaalna aan u hayno, waddankan ku bixisay geedi socodkii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya wax weyn ku bixisay, dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed wax weyn ku bixisay, dib u dhiska waddanka wax weyn ku bixisana, de waad ka iyadana beri mataqaanaa waa tahay oo dowladdaas aad ka mid tahay. Marka haddee dowladdaas abaal iyo Muqdisho waxaad ka gaarsiiyeysaa iyo in loo hayo iyo ammaan. Hadda wixii dhimana inay maaragtay sidaas oo kale taageeradeeda waa u baahannahay. Magaalooyinka waaweyn oo sida Minnesota iyo haddii Ilaahay kuuran yahay magaalooyinka lamidka ahna inaan Muqdisho la mataanayno, waxa la qabsano, degmooyinka hor degmooyinka la mataanayno. Sidaasaa beriga mataqaanaa yaan rabnaa. Warta Nabadda si gaaray kuu sugay iyada haddii Ilaahay kuuran yahay inaad iyadoo degmooyinka matelayso. Caawa guddoomiyaha markuu hadlayo wuxuu matelayaa 20-ka guddoomiye degme ee magaaladan ayuu maaragtay uu matelaya, haddii Ilaahay kureeya magacooda oo ku hadlayaa. Marka haddee sidaasna waxaa loo siiyey de inay xiise gaara leedaho maayar Naadiya degmadii ay ku dhalatay ay tahay. Marka Muqdisho waa sidaas. Hadda waxaa waaye markii nabadgelyo iyo horumar la helay, waxaan dhahnay marka waa inaan systemka xukunka waddankan inaan wax ka bedelno. Marka hore wuxuu ahay magacaabis, odayaasheenaa soo dadaalay, wax noo soo xuli jiray. Haddii Ilaahay kureeyo xildhibaanada xulay ku imaan jireen, hadda maayarada waa la magacaabayey. Hadda aniga waa magacaabana raggii, laakiin maalmaha soo socdo insha Allahu tacaala magaaladan waxay yeelanaysaa maamul isdoortay oo shacabka doortay oo kalsoonida shacabka ku joogo. Dalka dhan aan rabnaa markii dowladda federaalkana ilaa madaxweyne ilaa beri mataqaanaa baarlamaan ilaa golo macnaha inay ku wada yimaadaan doorasho qof iyo cod ah, dimuqraadiyad. Marka one man one vote waddanka sidaasna waxaa waddanka ku hogaaminayo oo doortay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii naaneysta u weyn ee caan baxda ay tahay madaxweyne dal xoreeye. Marka uu ciidankii dhisay oo argagixisada dagaal ku qaaday oo shacabkii abaabulay, ay ku dhiiradeen inay argagixisada la dagaalami karaan, oo argagixisadii la fogay oo laga adkaaday, amniga magaalada markaas u imaaday. Marka madaxweynaha isagaa tuutihii qaatay. Adduunkana hadda waa la yaqaanaa, boqorka markuu tuutaha qaato waa meesha ugu dambeyso. Marka tuutihii ou qaataa waxaa lagu gaaray inay Xamar, Ilahay idin fadiga iska sugow, inay Xamar nabad noqoto. Haddana waxaa waaye tallaabadii yani waxaan rabnaa in la qaado, yani tallaabtii ugu dambeysay lagu soo afjari lahaa argixisada. Argixisada markii lasoo afjaro waddanka waxaa waaye 100% safe. Marka haddii Ilaahay kuuro dadaalkaasna dee dowladda aad hadda ka mid tahay kaalin weynay ku leedahay, way naga gacan siisaa, ciidamada inay gacan ka siisaa, abaalkaas Soomaaliya dhan ayaa u hayso, taasna waad ogaanaysaa. Marka haddii mar labaad iyo mar saddexaad waan ku soo dhaweynayaa. Waxyaabaha waddanka hadda uu gaaro waxaa ka mid ah dastuurku meel gaar aan lahaa jirna. Baarlamaankeenna oo hadda Xildhibaan Yuusuf nagala joogo, waxyaabaha ay ku guuleysteen waxaa ka mid ah in dastuurkii kumeel gaar uu ka baxay oo dastuur rasmi ah oo daa'im ah inaan maanta waddanka leeyahay. Waddanka maanta inuu marow hayo in intay nagula kala soonaaday deymihii nagala cafiyey oo maanta cunaqabateynta hubka laga qaado waddanka, oo haddii Ilaahay kuu run yahay shidaalka aan soo saaranayno, khayraadka Soomaaliya hadday shidaalka soo saarato, waxaan rajeynaya marka labaad soo laabto Soomaali cigaale inay aragtid oo qamiisay cigaale inay aragtid oo lacagaysato. Marka haddee meeshaasaa u soconnaa. Carabtu waxay tidhahdaa almushkila umulxadaara. Soomaaliya mushkilad badan ay soo martay, laakiin mushkiladda waa hooyada ilbaxnimada. Marka annaga hadda waxaa waye mushkiladda waa sagootine, ilbaxnimo iyo horumaraan u soconnaa. Fariin waxaa naga gaarsiinaysaa diyaasbarada dibadda jirto, waxaan rabnaa waddankooda inay kusoo laabtaan, waddankooda inay kusoo laabtaan, inay maalgashtaan. Dib u dejinaan un samaynaynaa, dhulaan siinaynaa, haddii Ilaahay kuu runaya gacanaan siinaynaa, waa soo dhaweyhaynaa. Marka sidaas iyagana naga gaarsii, soo dhowow. Aad aan kaa mahad celinaya waktigaaga qaaliga ah inaad caawa halkaan timaade. Tiimamka ka soo qayb galo, dhaqankii leh oo haweenkii leh oo culmaaudiinkii leh oo xildhibaanada leh oo maaragtay dhalinyarta lehna, waan ku mahad celinaya inay kasoo qayb galeen.